Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Damqa TV Afriisa, waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya iyadoo bisha ay tahay 25 bishii sideedaad 2022. Warka Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato dowladdii 5ta sano iyo 3da bilood waddanka soo xukumaysay ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ra-iisul wasaaraha ka ahaa Xasan Cali Khayre, iyo NISA uu haystay Fahad Yaasiin. Ayaan rabaa, maadaama aan wax ka baranay taxqiiqa saxaafa ama baaritaanka saxaafadda ama investigation journalism aan wax ka baranay, waxaan rabaa in aan investigaareyno dowladdaas waqtigaas timid ee Xasan Sheekh bedeshay. Ujeedadeeda ma ahayd waddankan Soomaaliya la leeyahay inay hore ugu wado, ay geyso meel aaran ah, ama waxay ahayd dowlo ujeeddo wadato, ujeeddadaasna ay ahayd inay waddankan muddo dheer ay xukumaan. Markaan arrinta baarnay, waxaa noo caddaatay dowladda inayna ahayn dowlad rabtay ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay ku jiraan inay ka saarto, laakiin ahayd dowlad inay ka faa'iidaysato dhibaatada ay ummaddan ku jiraan, ayagoo meelo badan u soo mareen una soo maray markeeda horeba. Waxaan rabaa marka inaan dadka u tilmaamo mase aan tuso mase aan taabsiiyo siday wax u dhaceen. Dowladdan markay waddanka timid waxay bilowday inay samaysato ciidamo la yidhahdo xasilin. Ciidamadaas waxaa sameeyey Xasan Cali Khayre. Kulligood waxaa xukumayey niman asiga ku famil ah. Ujeeddada markaas waxay ahayd ay Fahad Yaasiin iyo ninka leeyahay Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay heshiis ku ahaayeen waddankaas oo gacantooda usoo galo inuuna uga bixin. Kadib waxay bilaabeen in maamul goboleedyada ay lu talagalaan. Waxay ka bilaabeen Cali Cosoble ee Jowhar ayay ka xoreen. Markii dambe waxay ka xoreen ninkii la dhihi jiray, maxaa la dhahay, Koonfur Galbeed. Waxay ka xoreen markii ugu dambeysana Galmudug. Waxay isku dayeen inay ka xoraan Jubbaland, way kari waayeen. Waa raadiyeen xataa inay ka xoraan Puntland, waa kari waayeen. Marka hadalka siduu yahay waa uu sheegayna haddaan idhaahdo waqtiga ayaa nagu dheeraanayo, laakiin waxaan jeclahay warka inaan khulaasa kasoo dhigo, warka aan inta importantiga oo wanaagsan aan kasoo qaadano. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre heshiiskooda wuxuu ahay waddankan inay ciidamo gaar u suubsadaan. Ciidamadii la sameeyey ee NISA oo la dhahay Alpha Group iyo ciidamadii la sameeyey oo markay wax dhacaan ku bixi jiray, kulli way kala raacdeeyeen. Waxay ka dhigeen boliis iyo qaar bannaanka ay dhigeen ayay ka dhigeen. Markii dambe waxay ay samaysteen ciidamo ayaga u gaar ah, asigoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka hore meesha geeshi Xuseen Wadaad la leeyahay oo geladii ahay si uu ku geeyo ninka la leeyahay Fahad Yaasiin meesha meel dheera uu soo maray. Calaa kulli xaal, saddexdooda heshiis waxay ku ahaayeen waddankan in la qabsado. Wax kasta way isla ogaayeen. Markii dambena waxay galeen heshiis oo saddex gees ah, heshiiskaas oo ahaa macnaa Etoobiya ninka la leeyahay hadda joogo Abiy Axmed berito markuu meesha qabsado in lagu ilaaliyo, Farmaajo hadduu meesha qabsado in lagu ilaaliyo, kan kale waabo dictator oo meesha joogu ahaa. Calaa kulli xaal, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin markay dareemeen inuu hore u soconin ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre, waxay goosteen inay ka takhalusaan. Markay ka takhalusayeen, horta waxay baabi'iyeen ciidamadii xasilinta lalahaay ee qabiilka uu ka dhashay Xasan Cali Khayre ay hogaaminayeen. Xasan Cali Khayre markii la ogaaday inuu hore u soconin ayaa ciidamadaas la baabi'iyey. Waxaa la suubiyey ciidamo la yidhaahdo Haramcad, Gorgor iyo Duufaan, kuwaas oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ka amar qaadanayaan. Nimankan waxay ahaayeen niman burojeetada waddankan inay ku xukumaan raba soo dejiyey, u degsan tahay ilaa iyo haddana ay u degsan tahay.
Inay u degsan tahay idin sheegaa. Waddankan markii tartanka la galay oo laga raayay ilaa iyo hadda weli awoodoodii ayaa shaqaynayso. Taasna waxa waaye waa waxay soo dhisteen, ay soo sameeyeen. Waxaan rabaa inaan u sheego dowladda maanta jirta in ay webiga qarkiisa ay taagan tahay, ay u baahan tahay kaliya in lagu rido. Waxaa la rabaa inay dareento siday wax u socdaan. Maadaama annaga investigationka aan wax ka soo baranay, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u taabto waxa jiro maanta. Waxaan rabaa inaan siiyo example-o iska cad oo cid kasta ay fahmi karto. Waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keyniga oo qoday ou rabo in dowladdan uu ku rido inuu diyaarsaday. Dowladda hadday iska ilaalinina way ku dhexaysaa. Example yar markaan soo qaadano, baarlamaanka maalin horaato, ayadoo dhibaato jirto oo dagaal lagu jiro oo dad dhammaadeen, ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la og yahay inuu dambile yahay, waxa uu sameeyey, ninkii nin nool oo Soomaali ah dhiibay ah, dembiyada uu sameeyey ee iska caddahay, ayaa baarlamaankii lagu dhaariyey asoo loo dhaarinayo xildhibaan joogto ah. Baarlamaankii waxaa joogay nin oo dhibaato weyn gaarsiiyey. Ninkii wuxuu damcay inuu ka hadlo oo ummadda u sheego waxa dhacay siday ahaayeen. Ninkii waxa suubiyna maanta oo baarlamaan ku jiro oo rabo inuu xildhibaan noqdo, oo loo baahan yahay in dib loo dhigo sida looga wada hadlo ama asiga oo raaligelin ka bixiyo. Fadhiga waxaa fadhisay 150 miyaamoogi iyo xoogaa, afaraa diiday, laba waa ka aamustay, intii kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay raaceen. Examplekaas horta waxaa la rabaa dowladda inay meel ku qorato, maxaa yeelay nin la og yahay dhibaatada uu geystay iyo waxa uu sameeyey oo la og yahay ayaa mujtamac hortiisa ninkii la dhibaateeyey oo xildhibaan ah ayaa xildhibaanadii kale waxay ku diideen inay warkiisa ajiibaan. Waxay ajiibeen warkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxaad ogaatiin meeshaas xildhibaana inayna joogin, dadka jooga dad gadan ay yihiin, intaas oo baarlamaanka joogtana yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu soo gashtay. Ma diideysaa marka dowladda in la keeni karo motion, motionkaasna qalqal lagu geli karo dowladda? Marka waxaa la rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weli waddankan asagaa madaxweyne ka ah, weli waddankan asagaa xukumo, wuxuuna xukumaa si dadban. Haddaadan iska qabanina Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waqti aan dheereen waddankan dhibaatou ka abuuraa. Waxaan rabaa inaan idin tuso inuu dhibaato inuu abuuri rabo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo licib fiican uu soo dheelay, aad u fiican. Wuxuu raadiyey haddii xataa madaxweynenimadan oo waayo siduu dadka iskugu diri lahaa ee dadka isu dili lahaayeen oo gadaashiis aan dowla looga dhexli lahayn. Examplekaas waxa waaye, ayaamahan waxaa suuqa la wareejinayaa saraakiil ka soo jeedo beesha Habargidir oo 20 ay gaarayaan. Saraakiishaas garaadada ay haystaan yaa siiyey? Saraakiishaas boosaska ay hadda ku fadhiyaan yaa geeyey? Saraakiishaas in dadkooda lagu diro ay dilaan yaa sameeyey? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu dowladda ahaa ayuu ku talagalay Habargidir iyo Abgaal haddii arrimihiisa sidoo asiga raba ayna naqanin, Habargidir iyo Abgaal inay isku dhacaan ee isdilaan oo loo noqdo 91-dii. Waa wuxuu ugu talagalay waay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu meel soo dhigtay iyo Fahad Yaasiin dowlad ayaga ka dambeyso inayna dhaqmin, ayagoo ugu talagalay in dadka qabaa'il ahaan ay iskugu diraan. Hadda CCB da, CBB da ayaa suuqa waxay wareejinaya.
Macnaha warqadahaas ay ku qoran yihiin saraakiisha beesha Habargidir oo la leeyahay Habargidir oo dhan ayaa wax laga dhigay, Abgaal wax ma laga dhigin, iyadoo la rabo in meeshaas faquuq iyo dagaal uu ka yimaado. Laakiin wax badan ayaa ka qaldan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo CBB da, wax badanaa ka qaldan. Annaga iyo Habargidir waa wada dhalanay, waa walaalahayn. Haddii inta jaga taallo Habargidir la siiyo, intii oo agaasima jirto Habargidir la siiyo, annaga raalliyaan ka nahay. Dadku u arko inaan ka kacayno, aan dagaal ka samaynayno, habarteeday ka tahay, wax aan ka samaynayna male. Habargidir waa walaalkay iga yar. Wixii asiga oo ii qaatay oo la siiyey, oo loo siiyey inuu ani igu dilo, oo loo siiyey inaan dhexdeen dhibaato laga abuuro, aniga waa ka tanasulibo. Walaalkay waxuu haysto iyo aniga waa dad walaalaan nahay, waa isku keen mid, waa anigoo haystoo kale waaye. Kelmadaasna waxaa hor u yiri imaamkeena, hor u yiri Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar ayaa wuxuu yiri: waxaad idinka haysatiin anigana waa haysanaa, dadka warkooda ha layska dhaafo. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa idin sheegaa in uu kusoo talagalay si alla sidoo wax ku dumi karo inuu wax ku dumiyo. Bal hadda bal arka odaygan ka qaylinayo Canada oo la leeyahay Maraykanka oo gabar kusoo kufsaday, oo iska dhigayo wadaad, oo iska dhigayo nin wax fiican ka hadlayo, waa nin weyn. Bal maxaa ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, saddexdiisii bilood weli waxbaa dhiman. Halkee lacagta taallaa oo soo xaday? Lacagta oo meel kala geeyay intay taallaa? Lacaga oo kala xaday intay taallaa? War tuuganimo haddii la sheegayo, war yaa tuuga? Ilaaha laga baqdee. 5-tii sano iyo 3-dii bilood Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddankaas muxuu kasoo sameeyey? Waa la ogyahay, 192 milyanaa ku maqan. Marka wax waaye, aniga waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka aaminsan labada beel ee Hawiye ugu tirada badan ee ugu xooga badan, haddii la leeyahay in ayaga afka laysu geliyo inay isdilaan la rabo, kabacdin laga faa'iidaysto, isdil waa dhammaaday, in la isdil waa dhammaatay. Annaga Habar Gidir waxay haysato anigoo haysanoo kale lamid tahay. Marka waxaan rabaa Fahad Yaasiin iyo macnaha BB iyo Farmaajo waxa ay wadaan ayaga ay ugaar tahay. Waxaan rabaa baarlamaankan Aadan Madoobe waxaa kaa muuqato jaljaleec. Baarlamaankan haddii uu qasmo, ay dowladdan shaqayn weyso, Habar Gidir iyo annaga iyo beesha Hawiyeysaan u dhan nahay, hal qofaan nahay. Dowladaan dhisanaynaa, wallaahi dowladaan dhisanaynaa, waa idin sheegaa, dowlad ayaan dhisanaynaa oo la yidhaahdo dowladda gobolka Banaadir mase dowladda Hawiye aan dhisanaynaa oo annaga aan leenahay aan dhisanaynaa. Nin la arko meeshuu ka yimid uu ku noqonaa. Bal eelay meeshay ka tuugsanaysa iyadaa taqaano, meeshay baaquliyaasha ka horsanaysa iyadaa taqaano. Nimankan kaloo meelaha ka qaylinayaan, nin la arko gurigiisa markuu u laabto asaa arkaayo. Ebel ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuxuu ka yimid, maxaa la dhahay, Maraykanka. Maraykanka soo ugu noqon doona ma garanayo. Fahad Yaasiin soo hadda uu asiilo u galay uu ahaana. Waxaad ogaataan Soomaaliya waxay ku wanaagsan tahay Xasan Sheekh lagu dabafeelo. Haddii lagu dabafeeli waayo, warkaas sidoo hadda u yaala si ka duwan oo noqonaa, wallaahi si ka duwan oo noqonaa. Beesha aan ka soo jeedno ee Hawiye waxaa loo baahan yahay in awoodeyna gacantayna aan kusoo celinno, inta kalena nin la arko gurigiisa inuu ku laabto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.